Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 6da bisha Juun sanadka 2026, maalin Sabti ah. Qodobada qeybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan goormo ayay dagaalka ku laaban doonaan? Weli ma waxay wadaan istijaabinta saldhigyada military ee la beegsaday, xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan ee weerartay iyo goobaha iyada laga beegsaday? Sidee dagaalka uu ku bilowday? Ma la isduqeeyo oo keliya mise sheeko kale ayaa ka horeysay oo la isku fahmi waayey? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Kuwait in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa looga iibin doonaa nidaam difaaceed diyaaradaha droniska looga hortago. Maraykanka ayaana ka iibinaya kadib markii ay la kulantay ilaa maantaba weerar kala duwan oo dhanka Iiraan kaga imaanaya. Waxaa raaci doona macluumaad kale oo ku saabsan digniinta dowladda Iiraan ee biyaha Hormuz, wasiirka arrimaha dibadda ah ee Iiraan fariinta tooska ah uu la wadaagay madaxweynaha dalka Lubnaan. Wuxuu yidhi: "Adiga ayay badbaadada Lubnaan gacantaada ku jirtaa, ama u golow in dhulka lala simo ama badbaadi dalkaasi Lubnaan." Waxaa raaci doona warbixin ku saabsan Maraykanka iyo Israel sirdoonkoodii oo madaxa iskula jira. Waa maxay cabsida laga qabo dhanka iyo sirdoonka Israel? Maraykanka maxaa ka soconaya? Sidee loo basaasayaa gudaha dalka Maraykanka? Warbixin gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan oo telefishinka NBC ee Maraykanka uu diyaariyey iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan muuqaaladan aad arkaysaan. Waa duqeymo ay dowladda Iiraan ay ka fulisay dalalka Khaliijka, kuwaas oo sida la sheegay Iiraaniyiinta ay rumaysan yihiin inay yihiin goobaha laga soo weeraray dowladda Iiraan, gaar ahaan laba xarumood oo muhiim ah oo Iiraan Maraykanka uu ka beegsaday saacadihii lasoo dhaafay. Aan kula wadaago macluumaadka ku saabsan Iiraan, jawaabta ay bixisay iyo ka hor jawaabta waxyaabihii dhacay. Sida warbaahinta dowladda Iiraan ay baahinayso, ciidamada Iiraan ayaa waxay weerareen laba saldhig oo Maraykanka uu leeyahay, oo mid ka mid a uu ku yaala dalka Kuwait, halka midka kalena uu yahay midka isticmaalaan ciidamada badda ee dowladda Maraykanka, kuna yaala dalka Baxrayn. Taas waxay ku tilmaameen inay jawaab ay u ahayd weerarka Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan jasiiradda lagu magacaabo Qeshm. Inta dowladda Iiraan aysan bixin jawaabtaasi ka hor, maxaa dhacay? Abaara 1:30 ee xalay xilliga dalka Iiraan, maraakiib Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay isku dayeen inay soo galbiyaan maraakiib la doonayay in Marinka Hormuz laga gudbiyo. Maraakiibtaasi Iiraan fariin digniin ayay u dirtay, maadaama aan iyaga lala soo wadaagin xogtooda, Maraykankan uu doonayo si awooda inuu marinkaasi kaga soo gudbiyo. Kadib rasaas ayaa lagu furay maraakiibta oo digniin ahayd. Taasaa waxay qasabtay in mid ka mid a maraakiibta uu goobta istaago, saddex kalena ay dib ay u laabtaan, sida warbaahinta Press TV ee dalka Iiraan ay baahinayso. Intaa wixii ka dambeeyey markii maraakiibtaasi yani laga hor istaagay Marinka Hormuz inay ka gudbaan, Maraykanka ayaa qaaday weerar lagu bartilmaameysaday laba xarun oo muhiim u ah dowladda Iiraan. Tan koowaad waa jasiiradda lagu magacaabo Qeshmi ama Qeshim. Jasiiraddan wuxuu Maraykanka u arkay inay tahay halka Iiraan ay kala socoto dhaqdhaqaaqa guud ahaan ee Marinka Hormuz kana kontaroosho. Sidaa daraaddeed waxaa la beegsaday anteenooyin oo weliba isgaarsiinta qaabilsanaa, xarumo raadaar iyo goobo Maraykanka uu ku tilmaamay inay ahaayeen halka laga soo tuurayo gantaalada. Sidoo kale Maraykanka wuxuu beegsaday magaalada lagu magacaabo Sirik. Magaaladan dhanka xeebta ayay ku taallaa, waa muhiim, waxayna Iiraaniyiinta ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta kala duwan ee guud ahaan biyaha ee dowladda Iiraan ku hareereysan. Sidoo kalena Maraykanka, sida uu sheegay, iyadana waxa uu ka beegsaday xarumo isgaarsiin iyo goobo ay tuhunsan yihiin in gantaalo iyo diyaarado drones laga soo tuuro, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano. Intaa kadib dowladda Iiraan ayaa sheegtay markii inay ku qasbanaatay jawaab inay bixiso, waana midda keentay in la weeraro saldhigyo ku yaala Kuwait iyo sidoo kale dalka Baxrayn. Mas-uuliyiinta dowladda Kuwait waxay sheegeen inay ka hortageen dhowr diyaaradood iyo gantaalo lagu weeraray saldhig Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay, inkastoo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan waxyeelo gaartay saldhigga Kuwait ku yaala. Weliba sawirada dhanka satellite-ka ayaa muujinaya, markaad eegto markii hore iyo sida hadda xaaladdu ay tahay, in ugu yaraan meelo badan ay gubteen oo gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen.
In la helo marka muuqaalada Kuwait iyo Baxrayn gantaalada lagu weeraray iyo goobaha la bartilmaameysaday waxaa sabab u ah shacabka iyo muuqaalada ay soo duubayaan oo barta Twitterka si weyn loogu baahiyey, inkastoo Iiraan aad moodo inay xakamaysay muuqaalada qaar in laga soo duubo goobaha jasiiradaha ee muhiimka u ah, halkaasoo la tuhunsan yahay in inta badan saraakiil iyo ciidamo ay ku sugan yihiin. Maraykanka dhankiisa ilaa iminka wax muuqaal ah maba uusan soo bandhigin. Marka taa laga yimaado, dowladda Kuwait ayaa war soo saartay, waxaana qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuwait lagu sheegay inay dhowr gantaale ay ka hortageen waa berigii maanta oo Sabti ah, ciidanka ilaalada kacaanka ay ka dambeeyeen weerarka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in la burburiyey dhammaan hubkii Iiraan ay ku weerartay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalkaasi Kuwait. Dowladda Baxrayn sidaas oo kale waxay sheegtay inay gantaalo ay soo rideen. Marka xaalka sidaas ayuu ahaa, xaaladda way qasan tahay, inkastoo la wada hadlayo diblomaasiyadda iyo waa la heshiinaya mar walba hadallo ah ay dhinacyadu ay kasoo baxayaan, haddana waxaad moodaa in awood ahaan la istijaabinayo, mid kastaana uu doonayo in isaga aan la gaadin kana jawaabo weerar kasta. Madaxweynaha Maraykanka culeys weyn ayaa saaran markaad eegto ciyaaraha kubadda cagta ee dunida, markaad eegto doorashooyinka kusoo wajahan bilaha soo socda. Wuxuu doonayaa waxaanu idil inuu iska soo gabagabeeyo, laakiin Iiraan ayaa qodobada qaar diidan, isagana wuxuu ku dhagan yahay barnaamijka nuclearka. Haddii uu doonayo marka wadahadalada in heshiis lagu gaaro, waxaa qasaba shuruudaha qaar in laga tanaasulo, Iiraanna wax ka tanaasusho, Maraykankana uu wax ka tanaasulo. Laakiin dhinaca kale markaad eegto Israel, arrintan faa'iido weyn ayaa ugu jirta oo mar walba waxay doonayaan dagaalka dib in loogu laabto xarumaha military iyo goobaha ay tuhunsan yihiin inay u hareen, sirdoon ahaana macluumaad badan ay ka heleen ayay doonayaan inay beegsadaan. Dhanka Lubnaan waa arrinta ugu adag ee la isku fahmi la-yahay. Saacadihii ugu dambeeyana duqeymo iyo dagaalo ayaa lagu warramaya in halkaas ay ka dhaceen. Dhinaca kale, xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM waxay sheegeen inay afar diyaaradood oo drones ay soo rideen oo ay lahaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan, xilli marinka Hormus ay doonayeen inay ku beegsadaan maraakiibta la doonayay in marinkaasi ay ka gudbaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Aan ku raaciyo dowladda Kuwait, maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey ilaa dagaalkii 28-kii February ay la kulantay duqeyn aada u culus, waxaa lagu waramayaa hadda in la doonayo in laga iibiyo nidaamka ka hortagaya diyaaradaha droniska. Ku dhowaad 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa ku bixi doona in dowladda Kuwait ay hubkaas ay hesho, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Kuwii dhaqaalahaas ayay bixin doontaa, nidaamkan ayaa la siin doonaa. Wadahadal dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo mas-uuliyiinta dowladda Kuwait ayaana arrimaha la isla gartay. Dhaqaalahaasi Kuwait ayaa laga qaadi doonaa. Kuwait waa dalkii bilowgii dagaalka 28-kii February lagu eedeeyey inuu soo riday diyaaradaha casriga ee Maraykanka, xilli nidaam difaaceedka Kuwait uu doonayay gantaalada dowladda Iiraan inuu ka hortago. Arrintan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Walaac weyn ayaa jira, macluumaad kastaana insha Allah waan kula wadaagaya. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbaahintu waxay baahinaysaa digniin culus in laga soo saarayo suuragalnimada in sirdoonka Israel ay xogo badan doonayaan inay ka helaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Maraykanka, iyadoo warbaahinta NBC na ay baahinayso macluumaadka ah feejignaan weyn in la galay sirdoonada caalamka. Marka la eegana si gaar ahaaneed in indhaha lala raacayo hay-adda sirdoonka Israel iyo sida ay doonaysa inay dabagal ugu sameyso mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Maraykanka. Sida lagu sheegay qoraalkan oo warbaahinta NBC ee dalka Maraykanka kasoo baxda ay daabacday, wasaaradda gaashaandhigga ee The Pentagon ee dalka Maraykanka ayaa sare u qaaday digniinta ku saabsan howlaha basaasnimo oo Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Maraykanka, iyadoo gaarsiisa heerka ugu sarreeya khatarta. Tallaabadan waxay ka tarjumaysaa walaaca sii kordhaya hay-adaha amniga ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa qaabilsan ballaarinta howlaha ururinta xogta ee Tel Aviv ay ka wado dalka Maraykanka, iyada oo sidoo kale la sheegay in xulafada Maraykanka xitaa hay-adaha Israa'iil ay doonayaan inay xogo badan ay ka helaan. Sida saraakiisha ay sheegeen, hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay soo saartay qiimeyn cusub oo la xiriirta khatarta basaasiinta shisheeye, taasoo lagu lifaaqay in Israel lagu tilmaamay khatarta ka imaanaysa inay tahay heerkii ugu sarreeyey. Warbixintu waxay tilmaamaysaa inay jiraan walaacyo isi soo taraya oo ku saabsan dadaalada Israel ay ku doonayso in ay la socoto dhaqdhaqaaqyada saraakiisha Maraykanka, islamarkaana ay hesho xog la xiriirta doodaha, aragtida iyo go-aanada gudaha maamulka madaxweyne Donald Trump ee shakhsiyaadka ay qaadanayaan, kuna saabsan xaaladaha cakiran ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka dalka Iiraan. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay marka in qiimeynta sirdoon lagu soo bandhigay dukumenti ka kooban ilaa 7 bog oo ay la socdaan falanqeyn iyo jaantusyo.
Dukumentiyadan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo gabagabeeyey in awoodaha Israel ee hay-adda sirdoon ee aadanaha, yacni shakhsiyaad inay adeegsadaan iyo ururinta xogta farsamo, inay gaarayso heerkii ugu halista badnaa, iyadoo lagu saleeyay dhacdooyin dhowr ah oo wasaaradda gaashaandhigu ay walaacay ka muujisay. Safaaradda Israel ee magaalada Washington ayaa si adag u beenisay eedeymaha ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada shakhsiyaadka, Israa'iilna ay ururinayso xog sirdoon oo ku saabsan hay-adaha Maraykanka iyo saraakiisha dowladdu. Safaaraddu waxay tilmaamtay eedeymahaas inay yihiin kuwo marin habaabin ah oo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga lafteeda ayaa waxay diiday in arrintan ay ka hadasho, halka saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ay gebi ahaanba arrintaasi ay ku tilmaameen in been abuur ay tahay. Arrintan ayaa soo baxaysay xilli uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu, kuna saabsan mustaqbalka dagaalka Iiraan iyo howlgallada military ee Israel ee ka wada dhanka Lubnaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Madaxweyne Trump ayaa Netanyahu ku tilmaamay ruux waalan kadib markii telefoonka ay ku wada hadleen, markii uu ka diiday arrinta Lubnaan. Tan iyo markii xabajoojintii Iiraan ay dhaqan gashay horaantii bishii Abriil, Trump waxa uu doonaya xal diblomaasiyadeed oo dagaalka lagu soo afjaro. Hase yeeshee, Israel ayaa si cad waxay shaki ay kaga muujisay heshiis kasta oo lala gala Iiraan, iyadoo Netanyahu uu sii waday cadaadiska ku aadan in dib loo bilaabo howlgalka militari ee ka dhana dowladda Iiraan iyo in la ballaariyo weerarada laga fulinayo gudaha dalka Lubnaan, xilli saraakiisha Maraykanka iyo khubaro dhanka amniga ay sheegeen in Israel si xoogan u doonayso inay ogaato haddii maamulka Madaxweyne Trump uu qorsheynayo in howlgalka militari uu dib ugu laabto ama heshiis nabadeed inuu gaaro. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa waxa uu fariin toosa u diray madaxweynaha dowladda Lubnaan. Joseph Coon ayaa madaxweynaha lagu magacaabaa. Wuxuu ugu baaqay in dowladda Lubnaan uu ka badbaadiyo cadowga dhabta ah oo uu kala jeedo Israel. Hadalkan wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha dowladda Lubnaan uu Iiraan ku eedeeyey inay Lubnaan u adeegsanaysa sida kaar cadaadis oo siyaasadeed si ay ugu gorgortamaan wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Cabaas Caraqji ayaa qoraal kusoo daabacay bartiisa Twitterka, waxaana uu yidhi: "Qofku wuxuu u malayn karayaa hadallada Madaxweyne Joseph Coon in Iiraan ay qabsatay shan meelood meel ka mid a dhulka Lubnaan, ayna barakicisay rubuc shacabka reer Lubnaan ka mid ah, islamarkaana ay maalin kasta ay duqeymay ka fulinayso gudaha dalka Lubnaan." Fariintaas waxaan u malaynayaa inaad fahamtay. Wuxuu kala jeedaa Israa'iil ayaa intaasi oo dhibaato u geysanaysa reer Lubnaan, haddana annaga ayuu ina arkayaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxaa kale uu yidhi: "Haddii Lubnaan ay Iiraan u ahayd sida warqad gorgortan oo kale, heshiis ayaa la gaari lahaa waqti hore. Annaga ma doonayno dhibaatada Lubnaan hadda ay ku jirto inay kusii jirto." Hadalkiisana wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo wadahadalla diblomaasiyadeed ay socdaan, Iiraanna ay doonayso in Lubnaan ay qeyb ay ka noqoto mashruuca wadahadalka, dagaalkana lasoo gabagabeeyey. Joseph Coonna uu leeyahay annaga madaxeenna ayay doonayaan inay wax badan ay ku helaan, halka wasiirka arrimaha dibaddana uu yiri: "Annaga ma ahan cidda dhibaatada idinku haysa ee dadka dhibaatada idinku haya ayaan doonaynaa inaan idinka qabanno oo heshiiska aan qeyb ka dhigno in duqeynta laga joojiyo reer Lubnaan." Qodobkan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping waxaa lagu waramayaa toddobaadka soo socda booqasho rasmi inuu ku tegi doono dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxay noqonaysaa booqashadiisii ugu horreysay oo dalkaas uu ku tago ku dhowaad 7 sano gudahood. Booqashadan ayaa kusoo begmaysay xilli Beijing ay doonayso in ay xoojiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Pyongyang. Telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV ayaa waxa uu sheegay in Xi Jinping booqashadiisa dowladeed uu ku tagayo Kuuriyada Waqooyi ay dhacayso 8-da ilaa 9-ka bishan. Isagoo ka jawaabay casuumaad uu u fidiyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warbaahinta rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi KCNA ayaa dhankeeda sheegtay booqashadan inay tahay mid rasmi ah, laakiin faahfaahin dheeraada lama bixin. Waxaad moodaa dhacdooyinkoodil inay isku xiran yihiin, Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka, oo Trump ayaa tegay magaalada Beijing, kadibna waxaa loo yeeray Vladimir Putin, haddana hogaamiyaha dowladda Shiinaha wuxuu tegi doonaa dalka Kuuriyada Waqooyi. Shiinuhu wuxuu doonayaa Pyongyang inuu dib ugu soo celiyo saameyntiisii kadib markii xiriirka labada dal hoos u dhacay xilligii caabuqii COVID-19, halka Kim Jong Un si weyn u xoojinaya xiriirka uu la leeyahay xukuumadda Moscow, isagoo ciidamada iyo hubka Kuuriyada Waqooyi ku taageeray dagaalka dalka Ruushka.
Labada dowladoodna waxaa la rumaysan yahay inay Vladimir Putin ay si weyn u taageersan yihiin. Wax walba oo kasoo kordha arrimaha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah.